Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Casharkani waa cashar cusub weeyaan oo ku saabsan xalqadaheenii barashada luqadda Carabiga ama higaada Carabiga. Waxaynu soo qaadanay casharkii ugu dambeeyey aynu kasoo baxnay, waxay ahayd innaga oo isticmaalaynaa xarafkan oo kale, a aynu isticmaalayno, kana aynu isticmaalayno i, kana aynu isticmaalayno u oo kale, tusaale ahaan ba oo kale iyo bi iyo bu. Qaabkaas ayaynu hadda aynu kasoo baxnay xalqadii ka horeysay, tan saas ahayd. Soomaali ahaan haddii aan u dhigayno waa a iyo i iyo u. Ma laha Carabiga, ma laha waxa loo yaqaano eeda iyo o'da, labadaas midkoodna male, kuna arki maysid. Marka qaabkaas ayaynu u sharaxi doonaa, qaabkaas aynu usii samayn doonaa insha Allah. Haddii aan isku dayo xagga ba'da oo kale, ba'da oo kale Soomaaliga saas weeyaan, bi'diina wataa maadaama aanay be lahayn Carabigu, bu'diina wataa maadaama aanay bo lahayn. Marka tan oo kale ba weeyaan, waa tan ba'deedii. Tan oo kale bi weeyaan, waa tan bi'dii. Tan oo kale bu weeyaan, waa tan bu'dii. Qaabkaas bay ahayd qaabkii aanu hadda aynu soo sharaxnay kankii casharkan casharkii ka horreeyey. Waxaynu maanta ku xejinaynaa isla casharkan cashar la xidhiidha oo ah marka aynu isticmaalayno kelmadahan ah a'da iyo i'da iyo uda, a'da iyo i'da iyo uda oo kale waa la dheereeyaa mararka qaarkood. Tusaale ahaan meeshii halkan a laga dhahayay waxaynu isticmaali doonaa inaynu dhahno a. Meeshii tan la dhahayay i keliya waxaan isticmaalaynaa iyadana waxaynu dhihi doonaa i oo kale. Markii halkan u la isticmaalayay waxaynu isticmaali doonaa wax loo yaqaano u, uu waan leeyahay baan isticmaali doonaa. Haddaba intaanan taa u gelin, waxaan doonayaa xarfaha ama xuruufta Carabigu. Tusaale ahaan waa horeynu usoo baranay, tusaale ahaan kaasi inuu a yahay, ba yahay, ta yahay, waxyaabahaasi horaan usoo baranay, tha inuu yahay. Xuruuftaasoo dhan waa la isku dhedhejin karaa. Tusaale ahaan marka aynu soo qaadanayno tan oo kale, tan oo aan ula jeedo ba'dii iyo tan oo ta ula jeedo, waan isku dhejin karaa. Qaabkaasaan isugu dhejinayaa. Tan xaraf dhibicdeedii baan siinayaa, tanna labadeedii dhibcood baan siinayaa. Aan si fiican u qoro aniga oo ka tusaale qaadanaya qaabka wanaagsan ee loo qoro. Marka waxaad arkaysaa ba'da, ba iyo ta anoo isticmaalaya oo aan labadooda ba'diina wataa, taadina wataa. Marka labadooda waad aragtaa baan filayaa inay saa isugu dhow yihiin, isugu dhegan yihiin, waa isku dhegan yihiin, waa kuwaas caadi isugu dhegan. Marka xuruufta Carabigana waa la isku dhedhejiyaa xuruufaha oo mid walba yacni waa la isku dhejin karaa. Waxaana tusaale ahaan oo kale cada oo kale, ca iyo ci iyo cu oo kale baan soo qoray. Caadan waxaan ku dhejinayaa haddaan doono tan ka sarreysa oo ta'da ah. Waxaan kusii dhejinayaa tusaale ahaan xaraf kale oo miim oo kale baan ku dhejinayaa oo kale. Adugu waxaan isku dhejinayaa waxa loo yaqaano caada iyo ta'da iyo miim oo kale baan isku dhejinayaa oo kale. Isku dhejintu waxa weeye inaan isku daro. Marka markaan caadan qorayo, hadda tusaale ahaan saddexdan oo kale baan isku dhejinayaa, saddexdaas oo kale baan isku dhejinayaa. Tan waxaan kasoo qaaday ca inay tahay, tana ta inay tahay, tana ina ma tahay. Waxa ay noqonaysaa inaan tusaale ahaan caadi aan sidaa u qoro. Waxaan kuu sheegayaa in aynu casharkaasi yacnihii aan kuu dhigi doono qaababka laysugu xidhxidho iyo xaraf kastaba qaabku u ekaado marka laysku xidhayo, laakiin kani waa tusaale keliya ee inaad tusaale ahaan u fahantid. Ta'dan dhexda ku jirta caadi sidan ahayd oo kale qaabkaas ayay noqonaysaa. Marka waa inaad u fahantaa in qaabkaas laga dhigayo. Ta'da waxaan ilig yar baan halkaa ugu taagayaa, kabacdina horaan ugu soconayaa. Miimkaasaa xiga oo miimka ama ma'da wax loo yaqaano baa xigta, ma'dana waa kusii dhejinayaa. Marka ca t ah ma oo kale, qaabkaas oo kale baan u isticmaalayaa. Marka qaabkaasi waa qaabka la isugu dhejiyo weeyaan. Xuruufuhu markaa way isku wada dhegdhegaan marka laga reebo lix xaraf oo aan ogolayn in dhinac wax lagaga dhejiyo. Lix xaraf baa diidan oo leh qaabkan laysuma kaga dhejin karo.
Lixdaa xaraf waxaan doonayaa inaad maanta aad ila fahantid. Lixda xaraf lixda ay yihiin waxa weeyaan alifka. Alifka dhankan waxba lagagama dhejin karo. Dhankan haa, waa caadi, saasoo kale aad ugu dhejin kartaa, laakiin xaggan dhankan alifka markuu saa u taagan yahay dhankiisan maya, lagagama dhejin karo. Dhankan haa, dhankan caadi weeyaan, waad kaga dhejin kartaa, laakiin dhanka la diidan yahay, dhankan haa waa lagaga dhejin karaa, laakiin dhankan may. Waxa kale oo isna xarafka kale ee xiga waxa weeyaan oo aan doonayo inaan idiin sheego waxa weeyaan deelka iyo daalka. Labadaas xaggan waa maya. Waxa xiga xarafka kale ee xiga waxa weeyaan ra'da iyo za'da. Xaggan waxba lagama dhejin karo, dhankan waxba lagama dhejin karo, xaraf dhankan kaga dhigi kara ma jiro. Okay, waxaa ugu dambeeya wowga. Xuruuftaasi xaggan wax waa kaga dhegeysami karaan, xaggan waa lagaga dhejin karaa, xaggan waa lagaga dhejin karaa, xaggan waa lagaga dhejin karaa, xaggan sidoo kale, xaggan sidoo kale, laakiin dhankan kale, dhankan maya, lagagama dhejin karo. Waana lixda xaraf, waxa weeyaan alifka iyo deelka iyo daalka, ra'da, zaada iyo wowga. Marka lixdaa xaraf mar kastaba maskaxda ku hay. Iyagana waxaan ku tusi doonaa iyadoo alif lagu dhejinayo, laakiin lixdaa xaraf ay diidan yihiin. Tusaale ahaan hadda kha'da alifku waa ku dhegan yahay, alif waxaas alif baa la yidhaahdaa. Eeg deelka qaabku noqday, deelku waa ka mid, waa kan deelkii alifkii halkuu ka taagan yahay. Eeg, miyay isku dhegeen labadaasi? Labadaas miyay isku dhegeen? Waa maya. Haye, kuwan sidoo kale may, kan maya, sidoo kale kan maya. Afartaasi waxaa ii wehelinayaa ka ugu horeeya oo isaguna alifkii ah oo shan weeyaan. Iyo haddii aad eegtid meesha ugu dambeysa kan ku qoran ee loo yaqaano wowga, kan ku qoran isagana waa aragtaa oo isaguna alifkii kuma dhegana. Marka adiguna waxaan kaa doonayaa inaad aad u fiirsatid oo lixdaa xaraf ama lixdaa erey ee alifka iyo deelka iyo daalka iyo raada iyo zaada iyo wowga aanay dhinaca wax kaga dhigsan karin, laakiin dhankan waxa waa lagaga dhejin karaa. Marka aad ila fahantay in lix xaraf ay jiraan oo aan waxba ku dhegsami karin, oo aan ku tusay oo aan kuu sheegay oo ku yidhi lixdaa xarafi waxba kuma dhegsami karaan, baa waxaan doonayaa haddaba casharkii aan soo dhaafnay inaan dib ugu noqdo, anigoo markaa casharkan dib ugu gelaya. Casharkan ilaa hadda weli waxaa kama sharaxin, laakiin sharaxaadaha waxaan doonayaa inaad aada u fahantid si aan aad ugu fahantid casharkan soo socda. Waxaynu soo dhignay, hore usoo dhignay a iyo i iyo u. Kuwa a iyo i iyo u casharkan casharkii ka horreeyey buu ahaa. Ba iyo bi iyo bu, ta iyo ti iyo tu, saas oo kale buu ahaa casharkii hore. Hadda waxaanu dhigaynaa tan oo la jiidayo. A weeye tani, laakiin marka la leeyahay a, tani i weeyaan marka la leeyahay i, tani u weeyaan marka la odhanayo uu. Waa iyadan oo tan oo la jiidayo. Marka inta aad fahantay oo a iyo i iyo u, a i u, iyadana aynu rabno inaynu u galno waxa ay carabtu ama carabigu uu yahay. Haddii aada la jiido waa in alif lagu daraa bay yidhaahdeen. A'da ugu horeysa qeybtaas geeska xigta oo dhan haddii la jiidayo. Tusaale kale, haddii ba'da ba la jiidayo oo la leeyahay baa, waa in alif lagu daraa bay leeyihiin. Haddii ta'da oo sidaasa la jiidayo waa in alif lagu daraa bay leeyihiin oo la yidhahdaa taa. Haddii ta'da oo qaabkaa u qornayd la rabo in la jiido waa in lagu daraa alif oo ah thaa bay leeyihiin. Haddii i oo kale la jiidayo waa in lagu daraa ya bay leeyihiin. Wixii i oo kale ah, tusaalahaan i'dan oo kale ya waa in lagu sii daraa. Ba'da bi markay tahay Haddii b la leeyahay waa in ya lagu sii daraa. Ti markay sidaas tahay oo tii la leeyahay waa in ya lagu sii daraa. Tha, thi markay tahay oo hoos saa tahay, marka la jiidayo oo thii la leeyahay waa in ya lagu sii daraa bay leeyihiin. Haddaba marka la jiidayo u'da waa in wow lagu daraa bay leeyihiin. Marka ba'da bu ay ahayd oo la rabay in la jiido waa in buu la yidhaahdo oo wow lagu daraa. Ta'da marka la jiidayo waa in wow lagu daraa oo tuu la yidhaahdaa. Waana sida hadda halkan inugu taala. Hadda aadii waa tan, waa la jiidayaa, waxay tahay aa, waa aniga alifka ku daray, alifku waa reeban yahay. Ba'dii waa tan, marka ay ba ba halkan inugu qoran, awal ba'du saasay ahayd, laakiin marka la jiidayo alifkaasaa lagu darayaa, baa baa la dhahayaa. Ta'da sidoo kale sidan ay ahayd, marka laakiin la dhahayo taa alifkaasaa lagu darayaa oo qaabkaasaa loo qorayaa. Haye, tha'dii oo kale sidan ay ahayd, marka la dhahayo thaa oo la jiidayo alif baa lagu darayaa, sidaa halkan kaaga muuqata waa tha'dii oo alif lagu daray. Okay, i'dii sidanay markii hore ahayd, laakiin alifka waxaynu nidhi wuxuu ka mid yahay xarfaha aan ku darsami karin oo xarafka ku xiga haddii xaggan kaga qoran tahay uu gooni ka istaagayo, aan lagu dhejin karin. Markaa saas daraaddeed ya-dii gooni bay ka istaagtay oo ya-dan iyo alifkan iskuma dhegana, waxaana ay tahay i. Markii hore tan i bay ahayd, tan hore i bay ahayd, ya-da markii lagu dhejiyeyna waxay noqonaysaa i oo kale ayay noqonaysaa. Marka waa aragtaa. Sidoo kale b bay ahayd, bi'du saasay u qormaysay markii hore, laakiin markii ay noqotay b ya-daasaa lagu sii daray. Ta tidii waa tan siday u qormaysaa, laakiin marka ay tahay oo kale tusaale ahaan waa tan hoos dhigii waa kaa. Marka markay tahay t qaabkana loo qoraya oo ya-daasaa lagu sii darayaa. Haye, thi waa tan, saasaa loo qorayaa thi keligeed, laakiin haddii la dhaho thi saasaa loo qorayaa ilaa iyo meesha ilaa iyo yii qaabkaasaa loo qorayaa oo qeybtaasi saas weeyaan. Haddii aan usoo gudbo qeybtan ama rukunkan, haddii aan usoo gudbo rukunkani waxa uu inoo sheegayaa iyadana qeybtii uuda. Tusaale ahaan markii hore waxay ahayd markii hore oo keliya qaabkan ah, u bay ahayd, u bay ahayd, laakiin marka uu la leeyahay qaabkaasuu noqonaya oo wow baa lagu darayaa, saas oo kale baa la dhahaya, wow baa lagu darayaa. Bu bay ahayd tani, laakiin marka buu la leeyahay wow baa lagu daray. Tu bay ahayd, tu saasay ahayd, marka tuu la leeyahay waa kaasoo wow baa lagu sii darayaa. Thu bay ahayd, marka thuu la leeyahayna wow baa lagu sii darayaa oo waa kaa. Juu, xuu, awal xu bay ahayd markii hore, xu bay ahayd, laakiin kani waa xuu. Khu bay ahayd, laakiin hadda waa khuu. Du bay ahayd, du keliya oo aan waxaas raacsiisnayn, du saasoo kale ahayd, haddana waxay tahay duu bay tahay. Marka iyadana qaabkaas ayaa loola tacaamulaya. Waa casharkii ka horreeyey casharkan oo la jiidayo. Tusaale ahaan casharkan kii ka horreeyay ba iyo bi iyo bu baynu kusoo dhiganay, laakiin maanta casharka aynu dhigayno waa kan. Waxay inoo noqonaysaa inagoo iska tirtirayno intaasoo dhan. Casharka aynu maanta qorayno waa kan. Waxay inoo tahay aniga oo qoray ba bay tani tahay, laakiin tan markaan alifka aan sidaa ugu taago waxay noqonaysaa baa. Waa tani, waa a weeyaan oo ba'dii weeyaan. Tani waa bi weeyaan, laakiin marka aan jiidayo oo bii rabo waa inaan ya ku daraa. Tani waa bu weeyaan, laakiin marka aan rabo inaan jiido oo dhaho buu waa inaan Wow ku daraa. Marka waxay leeyihiin Carabtu rukunkan ilaa meesha ugu hooseysa waa in alif lagu daraa, rukunkan ilaa meesha ugu hooseysana waa in ya lagu daraa, kan meesha ilaa meesha ugu hooseysana waa in wow lagu daraa. Kan haddaba kordhigaas ayaa ka horeeya, kana hoos dhig baa ka horeeya, kana godniin baa ka horeeya. Marka meeshii aad ku taqaanay, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa marka inaad ila socotid casharka. Waa akhriyayaa, xaraf xaraf baan isu taagayaa. Marka mid kastaba inaad ila socotid, xifdintiisana aad bilowdid marka aad muuqaalkan aragtid, aad bilowdid oo sida aad ku xifdidid. Marka insha Allahu horeynu u gelaynaa casharkana. Saasuu waxayna dhahayaa sidan oo kale: a, a, i, i, u, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu, kha, khi, khu, da, di, du. Tha, dhi, dhu, ra, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su, sha, shi, shu, sa, si, su. Da, di, du, ta, ti, di, du, dha, dhi, dhu, ca, ci, cuu, gha, ghi, gu, fa, fi, fu, qa, qi, qu, ka, ki, ku, la, li, lu, ma, mi, mu, na, ni, nu, wa, wi, wu, ha, hi, hu, ya, yi, yu. Waxaan filayaa kolley in erey walba aan sharaxay. Waxaan kaa doonayaa markaa ereyada qeybtood, waxaan kaa doonayaa in ereyada qeybtood yacni aada u fiirsatid, aada u eegtid. Tusaale waxaan ku siinayaa, tusaalahaan ku siinayo waxa weeyaan kan oo kale. Halkan waxaa ku qoran baa baa ku qoran, halkanna aa baa ku qoran. A'da iskuma dhegana, labadan a iskuma dhegana, laakiin ba'da iyo a'dana way isku dhegan yihiin. Ba'da haddaad u fiirsatid way isku dhegan yahay ba'da iyo aadu, laakiin aada iyo a'dan kale iskuma dhegana. Halkan eegyada laftigeeda, i'da ii marka la leeyahay iskuma dhegana, iskuma dhejin, laakiinse biida eeg, way isku dhegan yihiin. Ba'da iyo ya-da way isku dhegan yahay. Sidoo kale uu marka la leeyahay, uu marka la leeyahay, u'da iyo wada iskuma dhegana, halka aad aragtid ba'da iyo wowga oo buu inay isku dhegan yihiin. Marka alifku wuxuu ka mid yahay lixdii xaraf aan ku yidhi waxba dhankan lagagama dhejin karo. Alifkii waa kan, dhankiisan waxba lagagama dhejin karo. Marka waana saa u fahantaa oo sidaa u dareentaa alifka inaan waxba lagu dhejin karin. Alifka lixdii xaraf waxay ahayn alifka, deelka iyo daalka, alifka iyo deelka iyo daalka, ra'da iyo zaada iyo wowga. Intaasi waxba laguma dhejin karo. Hadda deelka hadda aragtida waa ka, alifkii laguma dhejin, waa aragtaa ya-dii laguma dhejin, waa aragtaa wowgii laguma dhejin, daalkii sidoo kale.
Ra'dii waad aragtaa, iyagoo dhan waa kuwa ra'dii eeg, ra'dii wataa, iskuma dhegana, iskuma dhegana. Waa aragtaa, waa aragtaa, waa aragtaa. Marka lixdaasi waa inaad aad iyo aad isaga xifdidaa. Marka lixdaa erey ama lixdaa xaraf oo ka mid ah xuruufta Carabiga ee aan dhankan wax lagaga dhejin karin. Eeg, marka uu alifku saa u taagan yahay oo kale, dhankan waxba lagagama dhejin karo, waa mamnuuc. Laakiin dhankan waxba lagaga dhejin karaa. Marka sida hadda tusaalahaan xaa oo kale markaan qorayo, qaabkaasaan u qorayaa. Hadda tusaalahaan tan oo kale xaa jiimka qaabkan ku dhejiyaysa ma aragtid, qaabkaas ugu dhejin karaa, laakiin qaabka kuwa kale kuma dhegsami karo, saas oo kale weeyaan. Marka waa inaad sidaa u dareentaa, sidaa u ogsoonaataa, casharkana uu noqdaa cashar aad wada xifdidid, wada akhrisid, erey kastaba iyo xaraf kasta iyo wax kastaba aad meesheedii keentid ayaa loo baahan yahay. Waxaan filayaa kulley inaad aada u fahantay waxa aan leeyahay. Waxa ku dhegsamaya tusaale ahaan saddex xaraf baan halka ku qorayaa, ca iyo alif iyo miim baan ku qorayaa. Alifka waa tan ku yidhi dhanka wax lagama dhejin karo, laakiin dhanka waa kaga dhegsami karaa. Aan idin kala bayaamiyo, aan sidaa dhaho, halkan waxa lagama dhejin karo. Okay, aan dib uga noqonayaa, dib baan uga noqonayaa. Waxaan idiin sheegayaa tusaale ahaan cada iyo alifka iyo miim baan qorayaa. Halkan waxba lagama dhejin karo alifka. Alifkii waa kan, tusaale ahaan alifkii waa kan, kan weeyaan dhexe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan halkan dhankan waxba lagaga dhejin karin. Dhankan haa waa lagaga dhejin karaa, dhankan haa waa lagaga dhejin karaa. Tusaalaan ku siinayaana, tusaale ahaan intaad markaas ku dhejinaysid, si aad ila fahantid oo ila garatid waxaan sharaxayo. Tusaale ahaan halkan ca baan ku qoray, halkan alif baan ku qoray, xaggana miim baan ku qoray. Sidaan isugu dhedhejinayo waxa weeyaan, waxaan kuu sheegay inaan alifka xaggan wax kaga dhegsami karin, deelka inaan xaggan wax lagaga dhejin karin, raada inaan xaggan wax lagaga dhejin karin, wowga inaan xaggan wax lagaga dhejin, xaggan waa lagaga dhejin karaa. Marka mid walba dhankan alifkii waa kan, alifkan ka hadlaya waa kan weeyaan. Marka kan dhankan lagama dhejin karo. Marka sidaas daraaddeed tusaale ahaan waa kan ca iyo alifkii oo isku dhegan, caadi iyo alifkii oo isku dhegan, miimkii gooni buu ka istaagay. Marka alifka dhankana wax lagaga dhejin karaa, dhanka waa lagaga dhejin karaa. Ee qaafka ee qadima eegsaan u qoray, qaafka iyo deelkii xagga uu iskaga dhegan yahay, laakiin xaggan iskagama dhegana. Iyadana waa aragtaa ca iyo ra iyo fa'na eeg, caada iyo ra'da way isku dhegan yihiin, laakiin ra'da iyo fa'da iskuma dhegana. Halkan waa aragtaa wowga iyo laanka iskuma dhegana, laakiin ca'da iyo wowga way isku dhegan yihiin. Marka lixda xaraf geeskan dhankan wax waa lagaga dhejin karaa, laakiin dhankan oo kale lagama dhejin karo. Dhinacan oo kale ama xarafkiisaasaad u eegeysaa, xaggiisa wax waa kaga dhejin kartaa, xaggan laakiin lagama dhejin karo. Waa qaabkaa weeyaan. Inaad intaa fahantid baan doonayaa. Casharkan waa casharkii labaad ee ugu muhiimsanaa weeyaan. Labada cashar ee hadda isxigay inaad aad iyo aad maskaxiyan iyo aad aad ugu soo qabatid baa loo baahan yahay, inaad mid walba kala saartid baa loo baahan yahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa qaybtii su'aalaha ayaynu bilaabi doonaa. Marka insha Allahu wainaad sidaas aad ku ogaataan, idinkoo markaasi aan doonayo xarafka in aan farta ku fiiqo, kabacdina aad ii sharaxdaan oo ii sheegtaan waxa uu yahay. Tusaale ahaan waxaan soo qabtay xarafkan, magaciisa baan doonayaa inaad ii sheegtid. Xarafkani kan weeyaan oo kale. Xarafkan baan kaaga baahanahay inaad ii sheegtid. Waxaan filayaa inaad iigu jawaabtay G, G, adigoo oo mar walba iska ilaalinaya inaad tiraahdo G, maadaama G ay qaabkan ay u qoranto. Laakiin kani waa G, G adoo jiidaya, maadaama ya ay ku reeban tahay oo ya ku la socoto, marka waxay noqonaysaa G. Laba mid baa kala jirta. Marka ay G ya-da markaan ka hadlayo, Haddii ya-da saa ugu reeban tahay, reebniinku waa waxan weeyaan. Hadday saas tahay ya-du, markaa ji weeyaan. Laakiin haddii ya-du ay sida ay tahay qaabkan oo kale, tani waxay noqonaysaa, inta hore waxay noqonaysaa ji, inta dambena ya bay noqonaysaa. Waayo ya, yi, yu saasaa loo qori jiray. Marka tan ya-daasay noqonaysaa. Marka qaybtan dambe ya weeyaan, qaybta horena ja weeyaan. Marka aynu si fiican ugu fiirsano, aynu si fiican ugu fiirsano. Wakaa haddii ji ya tahay waa wax kale weeyaan, waa wax kale loo yaqaanaa. Haddii laakiinse ay reeban tahay waa ji wey, ji weeyaan. Markaa saa ogsoonow. Haye, xarafka ii xiga aan raba inaan ku weydiiyo waa xarafkan. Haddii haddaba xarafkani haddii jawaabta aad ka bixisay uu taa uu yahay, waan kuu saxayaa. Laakiin haddii aad wax kale ku jawaabtay, waan kaa khaldayaa. Marka xarafkaasi waa taa, taa, taa. Waxaan ku weydiinayaa iyadana su'aal kale oo ah tan. Su'aal kale oo ah tan ayaan ku weydiinayaa. Marka taas jawaabteeda ayaan kaa sugayaa. Haddii aad ku jawaabtay shuu, shuu, waan kuu saxayaa. Maadaama ay tahay shuu, shuu, maadaama ay tahay, waan kuu saxayaa. Haye, su'aasha ay xigtaa. Waxaad ii sheegtaa waxa lagu yidhaahdo qaybtan iyadana baan kaa doonayaa waxa loo yaqaano. Okay, haddii aad qii aad ku jawaabtay, qii haddii aad ku jawaabtay waa kuu saxayaa. Haddii kale aase wax kale ku jawaabtay waa kaa khaldayaa. Waxa aan doonayaa markaa tii ugu dambeysay inaan ku weydiiyo, anigoo soo qabsanaya tan aan soo qabsanayo. Haddii aad iigu sheegtay laa, waa ku mahadsan tahay, waa laa. Oo laamku markuu sidan yahay, haddii alifka qaabkan lama yidhaahdo, qaabkanna lama yidhaahdo, ee waxaa la sameeyaa qaabkaasa loo qoraa. Laa weye, laa, qaabkaasaa loo qoray, qaabkaasunbaa loo ogolyahay. Kan lama ogola, kanna lama ogola. Marka sidaas weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa casharkan wuxuu ahaa casharadii ugu muhiimsanaa ee la rabo inaad si fiican usoo xifdidid, si fiican usoo akhrisid weeyaan. Marka waa inaad aad iyo aad uga taxadirtaa oo casharkaasi isagoo dhammaystiran aad soo qaybtaa, laga soo bilaabo ilaa halkaa ilaa meesha ugu dambeysa oo ah yaa, yi, yu. Marka halkaasaan kusoo ku gabagabaynaynaa kana. Aad iyo aad baana dhammaantiinba waxaan filayaa kulley ina casharkan aad ka faa'iidi doontaan. Halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.